Maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa wadada isku xirta Dabka ilaa suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay ka sameeyeen howlo dayactir iyo wada buuxin ah, maadaama roobabka maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ay saameyn xooggan ku yeesheen wadadan oo markii horeba burbur xooggan uu ka jiray. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenkiisa amniga degmada Cabdulaahi Axmed Siyaad ayaana horkacay islamarkaana qayb ka ahaa howshan dib u dayactirka loogu sameynayay wadadan muhiim ku ah socodka dadka iyo gaadiidka. Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada in ay qayb ka qaataan sidii ay dib u dayactir ugu sameyn lahaayeen wadadan muhiimka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.